Laguma kala jecla. Nimankan lacag iyo waxay u baahan yihiin qof caafimaad qabay garaacaan, lacagta markay ka helaanna ay isdhaafiyaan. Haddaa meeshaas ku xanuunsato, macsalaama. Ka waran marka adiga hadda adoo meeshaas joogo oo qofka xanuunsado xitaa aan dan laga lahayn, haddaad tiraahdo waxaan ka sheekeynaa magafayaasha Libiya jooga? Yacni anigu waxaan ka hadlayaa dadka weli Libiya joogay, magafayaasha ka hadlaaya. Naftiina khataray ku sugan tahay, I'm telling you. Dadka Libiya soo galay ee nolosha u kala kacday ee hore ka soo baxay ma ka sheekeyn karaan Libiya waxa yaalla. Waryaa, waa dadka Libiya jooga hadda way raaxaysanooyiin, taleefonaa loo ogol yahayba. Allahu akbar, live ay soo gelayaan kulaha ya, live ay soo gelayaan Libiya, doontay sugooyeen kuyi ardee. Waryaa, injirta, injirta maaragtay, Facebookaa la dhihi jiray, Facebooka aa leedaha moogtaa, kadaa kadaa online ataa miya lagu leh, meeqaa kuu fadhido aa lagu dhahaa, meeqo 80-a 100 baa kuu fadhiso, cinjiraa laga wadaa. Wallahi been kuuma sheegaya, brother. I remember markaa tegey aan Talyaani tegey. I remember, ishag maxaa la yirahdaa, daawo ay siiyeen oo korkeyga meelahan murqaha iyo dhabarka iyo inta cinjir ibaabiisay, boomaato la ii mariyey, aa ku caafimaaday. Daayarhanad soo dhawow saaxib, waa ku soo dhaweynaa. Xilligeyni nolol ma oolin. Maalintaas saas usoo geshid saxaraha aad taleefon kugu dambeysay. Saxaraha markii lagaa soo qaado xooshka lagu keeno, wax taleefona ma arki jirin. Biyo kuleel baasto lagu dhex shubay oo cusbo lahayn, wax lahayn, oo biyihii saas ugu daaya inta naloo keeno. Allahu akbar. Asa hadda cuntada markii lagu soo guro, hadday kulushahay, hadday hilib yariis aan dhadhamin, cuntada markaa karinayo hilib yar aan dhadhaminayo, waxaa leeyahay, "Oh shit, ouch." Ardee ninkii waagaas baastada kuleelka gacanta intuu dhiibo saas u qaadi jiray, wallahi dhalinyarada waa iga yaabi jiray. Wallahi waraa maraa waxaa Liibiyaanka lii garaacay, waa xasuustaa, waxaa liigu wacay bis waa booba kan kuleel ma karaya, waa u dhiibaa, waa xareera ayadoo kuleel eh. Markaasaa nin shiisho camal qiiqa gadaala kasoo tufaa. Ilaahay oo rabbi oo raxmaano, wax waa soo ark. Aniga haddii documentary laga horeysto, qof taariibayo male. Wallahi inaa been idiin sheegayn saaxib. Saas ayadoo kuleel ee kuleel badbadayso aa inta lasoo dhigo, 30-keena qof waa lagu duldumaa saxankii. Gacan yaris waxaa laga yaabaaba inay qadadaada dhan inay noqoto gacan yariisoo meeshaas kuu gashay, saasaaba ku qadaydaba, qadadaada dhanba inay saas taa laga yaabaaba. Khalaas, waa qadaysi, saasaa ku qadaysi. Dadka maanta jooga laakiin Libiya jooga waa nasiib badan yihiin, taleefanaa loo ogol yahay, cunto qaar waxaa maqlayaba ayagaa maaragta karsanayaan miya. Dadka maanta jooga oo Libiya waa naga nasiib badan yihiin dadkeena hore markii naloo fiiriyo. Wallaahi been ma idiin sheegay. Yowm min al ayaam waxaa isoo maray, waa soomanaya saaxiibayaal, welibana waa wiise qabaa. Yowm min al ayaam waxaa isoo maray, wallahi waa oynaysiin. 3 beri ninka waa noo gooy, 3 beri ninka noomuu imaan. Badda markii la galaayo oo xeebta agteeda aad joogtid, markii badda la galaayo jawiyaa la fiiriyaa, cimilada soo ma taqaaniin? Cimilada TV-ga markaa fiirsanayso maalin kasta, cimilada maanta saan waaye, dabeelaa jiro ma lagu dhaho. Annaga marka ninkaa lacagaha markuu naga qaado, caawa ama habeen dambo haddii badda la galaayo, caawa camal waa la fiirinaa TV-ga, saas Tunis iyo aa laga fiirinaa. Biyaha saddex waaye marka: biyaha Libiya, biyaha Tunis, Tunisia, biyaha Talyaaniga. Waa saddex biyo waaye. Marka jawiga waxaa lagu galaa badda biyaha Libiya hal hal hadduu yahay. Biyaha Libiya hal hal maxaan ka wadaa mataqaanaa? Si fiicanaa idinku jalcinaa saa u fahantaan. Hirka biyaha maaragta, biyaha hirkiisa mooy, reer waqooyiga waxaa dhahdaan biyahan maaragta mawjada, mawjaday dhahaan biyahan badda. Markii aad xeebta taagan tahay, fosh fosh soo dhahay, ma arkino oo laba socda oo xeebta markaa ag taagan tahay. Hadda haddaa aad Liida aadid iyo Berbere iyo badda afkeeda hore markaa taagan tahay, biyaha saan soo dhahay, ma arkino hirka ama mawjada, kuwaas waaye. Marka markii oo la tahriibayo, badda la galaayo, TV-ga kuwaas laga fiiriyaa. Biyahaas mawjada saan soo dhahayo hadday saddex saddex u socdaan, badda ma lagu gelinayo.
Waa haddii dee nin Liibiyaan shaqadiisa fiirsanayo oo maaragtay si saxa dadka u dirayo haddaa la joogtid. TV-da annaga waageena la fiiri jiray. Markii la gaaro cishihii 9-ka waa lasoo wada ordaa. TV xumo oo yariisa oo guriga yaallo badda intaa la aadin waa xeebta yaa xaafadda dadka joogo oo asaga maaragtay taleefonka u hayaan oo u shaqeeyaan nimanka Soomaalida. Guryaha guryo fiican ay ayaga degan yihiin. Anaga meeshaan idi camal lagu xareynaya moogta. Ayagiyaa waxay soo fiirinayaan jawigii, waa noo imaanayaan, waa la wada sugaa, afkaasaas loo taagaa. Bukra fil jawi, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah. Anaga dhan waa lasku hambalyaana, waa la farxa, beri jawiyaa soo baxay. Waay hal waay macnaha biyaha Libiya hal waay mawjada, biyaha Tunisia hal waay, biyaha Talyaaniga. Macnaha Libiya markaa ka baxdo Tunisia gelaysaa, Tunisia markaa ka baxdo Talyaaniga gelaysaa. Marka waa noo imaanaya, waxay dhahayaan haddii aan hurudno darbaana lagu kicina, waa soo fadhiisanaynaa. Markaas socodeen bukra fi jawi, alxamdulilah, alxamdulilah, aslena ayadoo saasna la dhahay. Habeenkii anagoo sugayno maalintaas kale inaan baxno, jawigiyaa xumaanaya, waa noo imaanaya. Markaas markii lagu diraayo saqdhaxaa lagu diraa maano salaaso waxaa lagu diraa iyo 6 sac 1-da habeenimo. Jawigiioo fiican intuu xumaaday arkaan noo imaanayaan, waa la baaqdeen dhahayan. Intee boorsooyinka waxaan intaa xirxiran shaararkeena xumaa iyo waxaana leeyahay waa la baaqday. Haddana qaabkaasaa horta lagu bixi jiray. Maalin waxaa xasuustaa intuuna dhahay jawiyaa jiro, aa isdiyaarinay, 3 beri nooma imaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunto ma lahayn, biyana ma lahayn. Cunto ma jirin, biyana ma jirin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka saddexda maalin ka hor waxaa jira. Markaa ma taqaaniin waxa kan la dhaho burshishiil? Nin reer waqooyiga maxay u yaqaaniin saaxiibaday? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin burshishiilka reer Xamarka ee shiishaan oo sambuuska la saarto? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin? Quraac. Idinka aniga idinka diinta le iska leenahay, walaalayaal, quraac lagu yiri, quraac. Aniga waa jecla reer hooyaday, quraac ay ku leeyihiin, quraac bur ah, quraac loo yaag. Runtood waa quraacaa la dhahaa. Quraacaasaa naloo shiilay, bacyaal waaweyn aa lagu xiray, qofkiiba hal xabaa naloo qeybiyey. Marka baddaan galoonayaa maalinta ka horaa naloo qeybiyey, aa cunnay, waa faraxsaneen. Habeen dambe waa bixaysiina isdhehni, habeenkaa bixayni male, ninkii waa imaa waaye. Habeenka ku xiga male, habeenka kusii xiga male. 3 beriyuu noogu jiiday. Baahi waxaa haysana male, biyo male, qof kasta beer ku haysta. Gabdhihii mar hore dilif dheheenba waa suxsuuxeen, gabdhihii nala socdeen. Annagii beer sida loo kala adag yahay, fartaa laga wada hadlaa, tabcaanaa layahay, baahi. Waxaan xasuustaa saasay tahay, mid Eritriana joogo, qofka kaco waa garaaca. Saddexay ku joogaan Eritriana iyo Xabashi, waxay yihiin ma garanayo. Ayadoo saas aan naf u ahayn aan waxaan xasuustaa dhinaca kale saas inta isku gediyey beerbeer aa ciidda gacanta anoo iska gashanayan, jab buroo hele. Wallaahi oo bilaahi, true story waay, afkayga waa xiran yahay, Ilaahay u soomanahay. True story waay, jab buraan helay, gacantay ugu beegantay, waa soo baxsaday. Allahu akbar. Mararka qaar markii aan oon maaragta hotel casuu aado iyo nolosha waa waaye waaye soo xasuusanay, ama familkeyga oo casuumaad miiska lasoo fidiyey iyo marmaray ugu soo dhacdaa. Saaxiibayaal, maxaan dhahaa mataqaanaa? Alxamdulilah. Mararka qaar markaa cunto karinayo, cunto iga soo harto oo in yariis aan ku qasbanaado inaan iska daadayo, Ilaahu cafiyaan dhahaa. Qalac ay ugu soo dhahdaa, jabkii burka ahaa ciidda kala baxay. Jabkii burka gacanta igu aada ciidda waa qarsaday. Horta waxaan ugu farxay inaan helay saxan chicken iyo bariis camal. Allah, jab buro waa geesaan iska fiiriya, hoosaan gashta, gudahaan ku tirtiranaa, biyo male, waa wada ciidaysan yahay burka. Gudaha hoosaan ku tirtiranaa, xarfaantii ag fadhidaan iska fiirinaa. Dhag, Soomaali, Soomaali maahane, reedab waa ku salaamay. Ilaah walaalkay buu ahaado. 3 beri wax ma cunin. Hoosaan jabki burka ah ku tirtiranaa, ciidan ka tirtiraa, saana u tirtiraa, saanaan le, saanaan le, waa habeesanaa. Jabaan soo qaada, aasaan afka gashto. Adaa sheegaayo Hadda waa saliigoonaya, waa dhibsanaya hadeertaan markaan ka sheekeynayo, laakiin markaas ciidda malabay ii ahayd, malab malab. Waa xareeyey jabki burka ahay, ayar ayaraan u goostay tartiibkay, waa cun. Wax ciidla markaa cuntid maxaa kugu dhacaaye? Meeshaana uu istaagay, biyo male, ma jiraan biyo. Jabka burka ahayo inta istaagay dartiisaa lii garaacay. Biyaan raadiyey, wixii inta istaagay maana ayada awel biyo la-aan ahaayeen. Kii Eritriyaanka ahaa eyg eygu dhalay, dhowr xabuu ugu dhuftay. Meesheedaan kusoo noqday subaxdii afaraadoo ninka noo imaaday. Waryaa, biyaha saa ugu dagaalamayna mataqaanaa? Ayadoo ushana lagu garaacayo, darbadana lagu wado, waxba nagama gelin. Jirgaankaa lagu kala ordaa, afkii gacmaha la taaganaa. Dadka Libiya jooga hadda waa raaxaysteen. Waryaa, dadka Libiya jooga hadeertaan nimcee ku jiraanba. Ma nimankaan live-ka kasoo galaya magafaa dhexdiisa live-ayba kasoo galayaan baa lagu yiri magafaa dhexdiisa. Saaxib yaal, idinka silac maynan soo arkin. Ukaadi marka, another true story. Niyow yarkaasow, haddaad dhimatana Allah kuu naxariisto, haddaad nooshahayna isoo raadi. Raggu niyow waa isu soo raadiyaane. Aniga wixii ila tahriibayay qisadaa markaa idinkaga sheekeynayay, Kuweyf waa ku salaamay, qaarkood inta badan waa arkay. Saaxiibyaalow, qolkaa ma laga qadeeyey miya? Jabkii burka ahayaa Libiya soo xasuusiseen be. War live goolka aada waa idila ka. Saaxiibyaalow, dhalinyarada inta badan aan isla soo tahriibnay waa qaarkood waa iska warqabnaa, Jarmalka iyo joogaan iyo Sweden iyo meelahaas ay kala joogaan. Hadda ka hor tooxitaa waxaa jirtay meeshaas Liibiyaanka laga cararaa mugta, gabadhaa la qabin inta badan ishay ku hayaan. Sida looga lexda waxay tiri kana i qabo ama joogti leh gacanteenna kab itir. Gabadha reer Jigjiga waay, intaan ka salaama. Ugu dambeynta markii ugu dambeysay ayadoo reer Sweden ahaa ogaay. Hooyaday baa isla tahriibteen ah, Umu Almaas. Wallah hooyadaa maa isla tahriibna? Hooyadaa magaceed? Ani gabdhaha aan la tahriibay caddeynaa haystaa, sawirkaa inta soo dhigi karaay, sawirkaa inta soo dhigi karaa, soo ma ogid? Anoo tabeebo ii xiran yahay oo saas u haysto. Doontii saddexaadaan ku guuleystay. Doontii koowaad xabsigaan ku galay. Xabsiga ayadoo naloo wado aa dhexdii gaarigii baski dhan gebigiisaba askarigana bustooladan ka qaadan. YouTube-kay ku jirtaa, waa ka sheekeeyey. Bro, nafta markaa nacdid ee meesha u dambeysa weli mukulaal qol maku dhex bursatay? Mukulaal yariisa qol maku dhex bursatay? Bisada maaragt qol maku dhex bursatay? Bisada markaa qol ku dhex bursatid oo albaabka u xiratid, meelay ka baxda markay weydo sa usoo socota aday kusoo gelay. Xabsiyaa naloo waday. Doonta ugu horeysa markaa raacna Libiya waana la qabtay. Midee muufo dhahaan inta aan ka salaamayo oo reer Boosaasood hadda Sweden joogo oo faataala googo-ay ah. Reer Boosaaso muufo waa taqaanii maano? Muufo mid sambuus iyo ku gedi jiray xeebta oo faataale oo Arsenal taageeri jiray, kaasaa naloo keenay anagoo indhabeel ah. Kiyaa naloo keenay, waxaana lagu yiri ninkaana doon badda maarata idinku wadaayo, waa kabtan weyn waaya nalagu dhahay. Af Soomaaligana waa ciyaar Xamar Boosaaso ku koray. Waraa faataalataye waraa Ronaldinho maaragta banooni markuu baasayo asoo inta fiirinayo ma baaso doonta, anoo inta fiirinayo wadaa kulaha. Waa fiirinay ya haddana oday weyn waay oo cero leh, 50 jir. Anigo odaygaanaa rabnaa dhaan, anaga odaygaanaa rabnaa, anigo odaygaanaa rabnaa, saxaab odaygaanaa rabnaa. Laba wiil oo yaryar oo reer Boosaasooda oo mid la dhaho Saxiimadda iyo mid kale waa diidnay. Ma rabnaa niri, aniga odaygaanaa rabnaa, niyo odaygaanaa koraynaa, odaygaanaa doontiis fuuleynaa. Tuu nagu dhigay. Waa ku salaama horta Muufa saaxiibow, reer Sweden waaye. Markii ugu dambeysay ninkaas waa ismaqalnay, sheekale waaye saaxiibkey, ha ka baqin, sawirkaaga masoo dhigay. Ninkii markaan raacnay doonta naloo buufiyey, 80 qofna lagu saaray doonta. Marka inta ugu horeyso shaashada garaaca qadka jaalo waay. Doonta inta ugu horeyso Libiya qofkii tegey ee dhowr mar doon raacay ee waqti badan joogay, qof Libiya hal mar intuu tegey doon intuu raacay horey Talyaani ka gala lama rabo. Libiya macaankeeda waxaa ka sheekeyn karo ani camal 8 bilood qof joogay, qofay ku dhegtay, qof laba mar xabsi galay, qof laba mar intuu badda galay ee wax u shaqeyn waayeena dib usoo noqday.
Waraa xabsiyada Libiya waa kuu kala sheegi karaa. Waraa qaryaan xabsigoo la dhaho, qaryaan xabsi la dhaha iyo dhalinyarada maalin hore oo qolka oo Khaalid Mula jabeen xabsiyaday ka sheekeynayeen waa la soo maray, brother. Shahaadooyinaa laga wataa. Derbiyadaan ku qoray Cumar Kirish oo Madiino ka imaaday, meeshaan ducaa looga baxaa. Dhuxul ninkan waa soo jabay. Ninkii isagaa wuxuu nagu yidhi namariya doonta. Marka doonta marka la raacayo waxaa lagu dhahaa xeebta markii la tago bacda hortaada lagu buufiyo, doonta la koro. Ninka kabtanka wuxuu ku leeyahay ninka oo nadiraya carabka, qofka anaga kabtanka noo uhula hadlaha, shuuf 5 saaca hiki. Waxaa lagu leeyahay 5 saacadood toos u soco, doonta bidix iyo midig ka xir. Yacni bidix iyo midig steerinka waaba lagaa xiraabo. 5 saac saa u socaa lagu leeyahay. 5 saac qiyaasta markaa saa u socotid, qoraxda subaxdii waa inay kaa qabataa halkaas. Qoraxda subaxdii hadday halkaas kaa qabato markay soo baxayso waa saxan tahay. Kadib matoorka steerinka furo bidix iyo midig, ilaan biyaha Libiya marka laga baxo, biyaha Tunisia marka lasoo galo waa biyo wareegsan oo aad u adag waayo, oo kuwa Libiya ka dhib badan. Biyaha Libiya marka laga dhamaado, biyaha Tunisia biyo warwareegayo waa. Dadka meeshaas ku dhibtooda waa ila fahmayaan arrinkan. Marka nin hebelow, steerinka marka la xiray hore loo socdo ma dhib badna mugta. Waa noo yeeri, faataalnimadii uu bilaabay, waa iska sheekeena. Aamus waraa, 10 saacadood beri Sicilia joogtiin. Maalta iyo Sicilia intay idin geeyaa? Maya, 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 war Sicilia na gee, Maalta ma rabne. Hay Cumar Kirish, warisi waddanka iska dhiibe, waa la jira, aan Sweden aan rabaa. Ninkii biyihii Libiya ma laga soo dhammaanayaa? War ilaah amarkiis, war see wax u jiraa muufo? Maya, saan dheh. Waa la daaray, geesiyuu furay doontii, afka saanay leedahay. Inaa lillahi wa inaa. War muufo, maxaa dhacay? Mama, isdeji, isdeji, isdeji. Marka aniga Cabdulaahi yar la dhaho inta aan ka salaamaayo. Waraa Cabdulaahi Dheere, waa ku salaamay. Jarmalaa igu kaa dambeysay, waa ku salaamaa saaxiibkay. Ee yar kaloo Ilka Case la dhaho, waryaa Ilka Case, ninkii xabsi ninkii baski markaa ka fakarnay, sheekada waa soo socotaa. Nin kalaa inta ka salaama oo bas ah ka fakan doono hadda badda markii nalaga soo qabto xabsiga ayadoo naloo wado, basaa ka fakan doono. 85 ayaan hal ninaa laga qabtay, nasiib xumadiisa kashwiite intay qabteen saaxiibka, ayadoo meel kasta kashwiite laga geliyey uu gadaal dambe xabsiga kasoo baxay bilkii bacdi. Waraa Cilka Cas, waa ku salaamay, odaxaayo waaye saaxiibka ex Cumar Kirish. Haddii muuqaalkan TikTok aa ku aragtid, meelaha joogtay ma ogi, markii uu kaa dirmaysay Jarmala laii kaa sheegay doontii. Marka Ilka Casahaas, Don Carlo waa ku salaamay. Waryaa Don Carlo in the building, Don Carlo in the building, walaalkay waa ku salaamay Don Carlo. Dhalinyarada aan u sheekeynayno saaki waxaa waaye goor hore soo kacay. Shaashadda ii garaaca. Ilka Casahaas iyo aniga iyo mid Cabdullaahi la yiraahdo iyo yar macalin ah adoontii. Marka waana la kala qaybiyey. Aniga waxaa lii dhiibay cuntadayaa lii dhiibay iyo meesha aaryada. Laba meel waa doonta aaryada, meelna dhinacaasa ku taallaa, meelna dhinacan. Meel anaa lii fadhiisiyey aaryada. Waraa Cumar Kirish, aaryada hor fadhiiso, labada bac ee cuntadana saan u hayaa lagu dhahay. Subaxdii markii la gaaro cuntada lagu weydiiyo, dumarkii ciyaalka ka bilaab. Waayahay. Marka doonta mas-uuliyaddeeda ugu weyn anaa haay ka wadaay. Marka laga soo tago meeshii aaryadana waa fadhiyaa ninkii oo ugu horeeya oo kici doono cuntada iyo wax kala qaybin doono ani waaye. Allahu mustacaan. Ayadoo xaalka uu saas yahay, oda hebelkan taagtaag ha noo keeno muufo ahay. Doontii saan leedahay, doontii afkay saan leedahay. Doonta marka haddii biyaha lagu kontarooli karin oo nin kabtan oo saxa uusan wadaynin oo mowjada uusan raacaynin, afkay ka jabeede. Afka xunoo saasa maaragta ee biyaha ku dafayso, mawjada inaad la socotidaa la rabaa. Biyaha hadday degan yihiin, doontaada inaad afka kor u qaadi kartid, inaad kusoo deyn kartid caadi. Haddii biyaha ay kacsan yihiin, doonta inaad kor u qaadid. Ma yaqaana ninkan waxaas. Ninkii afki doontaa kuu jabtaba horta Afkii saa usoo taagnaay, bash, biyahaasi ugu dhacaysa, ma ka wareejin karo. Doontii afkeedaa jabta markaa dhahne, biyaraa soo gale. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, iska cafiye. Waraa weligay doon mawdi nacaladii ku dhasho was. Waa la wada ooyey, gabdhihii ooyeen, waa la wada kacay. War fariista, war macalinkii xagguu ku istaagay meesha aaryada ani fadhiyaa aniga ka baqa. War saan xal ma aha, war nolol iyo geeriyaan u dhexeenaa, war isdejiya, war Ilaahay ka baqa. Markaas waxaa waaye cerka waa madow yahay, waagii ma beryinba, waa 5ta, waxaa waaye 10 saac habeenimo meelahaas wa. Iftiinka sooma dhicin oo aan fashilmanay. War Ilaahay aan tala saaranaynaa, war meel ma gaarin, war meelaa gaarnay male, isdejiya, war dad badanee saan ku dhacday. Marka macalinka meesha waa ku go'ay, 3 sano joogaa. Iyo ninka magaca CK aan ka qaatay koo waxaa jira la dhihi jiray Cabdikariin oo la dhihi jiray AK oo magaciisa soo gaabsaday CK, kaasaa magacayga gaabiyey. Cumar Kirishka ninka gaabiye waay ee CK iga dhigay. Waraa intaan kaa salaama, waraa Cabdiladiif, intaan kaa salaama Cabdiladiif CK asna la dhihi jiray. Ninkaas oo asna maaragtay xaas lahaa iyo macalinkan oo xaas lahaa iyo waa la wada istaagay, waa la beriyey. Waxaa la Ilaahay ka baqa, war isdejiya. War marka yarka Cabdikariinkaasna wuxuu joogay 4 sano, macalinkana wuxuu joogay 3 sano. Nimankaasa anaga dhagaysan jirnay oo khibrad leh oo xabsiyadii Liibiya soo wada maray. Kan magaca CK ii baxshay xabsiga Liibiya mar wuxuu ku jiray sanad iyo bar, macalinka 2 sano soo laqay. Xabsiyada dhan ay soo mareen, baddaan laba maray, saddex mar camal ay kusoo guuldareyseen. Ayagaa maqleenaa marka ayagaa istaagay. War Ilaahay ka baqa, war saaxiibyaalow, doon saan inay u halaawday. Doonta markay halaawdo oo la wadeyninna matoorka waa laga furaa, haddii kale matoorka asaaba balaayo kale kuu keenayaba culeyskiisa. Matoorka markii la wadaayo doonta balance ay haysataa, laakiin doonta haddaa la wadeynin matoorka waa culeys, futaday gadaal gashanay, afkay taagay, matoorkii iska furnay. Wejiga Ilaahay, biyaha kusii daa matoorka, khalaas, 50-50 waa arrinta. Marka rajo waa dhammaatay. Ilaahayow, Ilaahayow waay. Marka horeba ayadoo Ilaahayow, Ilaahayow ahayd, kabtankii muufu kugu noqday, waa kugu ooyey. Matoorkii waa la furay, biyaha lagu dhex riday. Rajada keliya aan leenahay maxaa waaye? Turaayihii GPS-ki, GPS-kina loogu talagalay biyaha Talyaaniga markaa tagno inaan furanno oo maraakiibta Talyaaniga na badbaadiyaan. Kii waxaa haaya marka Cumar Kirish inta ugu jiraa, cuntadiina anaa kuu haaya meesheedaa, marna oynoya, marna gariiroya. Macalinkii waa istaagay, wuxuu dhahay dad badan oo matoorka ka dhacay oo doonta ka jabtay aad doontooda say u sabeynaysay markab qaaday. Biyahaa na wado, horaan u soconnaa, meesha Ilaahay noogu talagalaan tegaynaa. Aamusa, aamusa, faataxada hala qabsado, ninkaana faraha ka qaada. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillah. Waa la wada aamus, shib, waa la wada degay. Oohinta mar xaggay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar yo waa la wada yaabanya. Ayadoo xaal meeshaas maraayo, qadka jaallo waayo saaxiibyaalow, shaashada garaaca. Ayadoo xaal meeshaas maraayo oo la wada yaabanya, roobba kuu imaada haddana. War ani kambani haddii lii geeyo, haddii filim laga sameeyo, dunida dhan uu ka gadmaa. Roobaa nagu imaaday. Waa inta masiibo ee ugu daran oo laga duceysto. Adoo doontaada kuu fiican tahay oo kabtan fiican haysto, roob hadduu imaada gabar, waa xaaladaha ugu xun. Badda roobha kugu imaada adoo tahriibayo, bes waay, waa kugu kacee. Roob tiixtiixaa nagu imaaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waa la wada yaabay, oohin waa la roobaa, laa ilaaha lagu hayaa. Roobkii wax yariis waa naga feeray, qoraxdaa soo baxday, jawiga waa saxmay, baddi waa noo degtay, saanaa ku soconnaa. Sheekaa la gal arbina aadanaa wax yar ka hor dhuusadeen iyo xaarkeenaa socday iyo oohinteen. Subaxdii markii la gaaray qurax noo timid, biyihii biyi kala degan aan soo galnay oo Liibiya dhexdeeda waaye. Waa sabeynoonaa, waa soconnaa, waa sabeynoonaa, alxamdulilah, jawi deganaa la galay. Xariifkii qosolkaan fiiriyayaa in hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashan kale ee Somaliland iyo ummadahan kale Jubba, waxaa leeyahay dadkan ay hogaaminayaan Soomaali hees maqasho. Waraa Waxa soo socda fiiriya, waa qoslaysiin. Dadkii Qur-aanka akhrisanayay oo noloshooda konton konton ku jirta, 50-50-ga ma nihin. Cabaarka bacdi Ilka Casiyaa kuu istaagay. Ane ar Cumar Krisme anasida roodhidii noo dhiib, ane roodhidii xalwadii. Koo asagana qaraabada ah oo reer Madiine ah ha ku dhaho, yaa xaytaa cuntadaad ka sheekeeya, ilmahaa la siiyaa, naga aamus, naclada ku dhasho was. Labadoodii qab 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 waa isla istaagay. War kala qabta, kala qabta. Marka kan oo reer Madiina ahaa xoog badan, Ilkacasi waa dhuuban yahay saaxiibkii. Ilkacasaa xoogaa laga gagaarsiiyey, waa la kala qabtay labad. Ilka Casi show wuxuu soo qarsaday midida xunta ee cidijarka ah, midida cidijarka uu soo qarsaday, midida cidijarku la baxay. Nacalaa hooyadiin iyo qadaadweynta araskaag kabaar. Mididii saa marka ku dhahay, labadii wiil kala celinaysaa u banaysa, doontiiuba mididii ku geeyaba, jug, waa u duleeshay muweyse. Ka qabta, waa la qabtay. Kii kale adhaafa, ari adhaafa, duleeli mahaad ka gashaa ka galeen hooyadaa iyo mahadaba was. Kabaa intaan la baxay halkaasaan ku dhuftay. Cabdulaayaa la dhahaa. Markii ugu dambeysay Norway u galay. Mar kastuu isoo waca waxaa dhihi jiray, mataqaanaa, duleeli ariyaa maxaad ka gashaan ka galaynaa, nacaladii ku dhashay. Kaba inta la baxa halkaas ku dhuftay. Eeyow eygu dhalay, duleeli meeshaa ka gashaa ka galaynaa. Dadkaas ka waran, dadkaas ka waran, dadkaas ka waran. Adiga dadka xalay dhan duceysanayay oo doontooda bilaa matoor tahay oo iska sabeenayaan, labada ninee rootiga isku disha ka war. Ninkan waaba gartee, Ilkacaas cunugiriisu ahaye. Kan kale oo 50 jirka oo dhahaya ka waran, duleeli mahaad ka gashaan ka galaynaa, habartaa ka galaysa. Sheekadaysaa meeshaas u maraysay. 11 sac galabnimaa la soo gaaray oo maalintaas maalinteedii kale ahayaa. Maalin dhanaa soconay, habeenkii sidiiaa u sabeynaynay, waa la iska sheekaysanayay, rootigaa kolba dadka loo qaybinayay. Maalinteedii kale galabteedii roobaa nagu yimid, annagoo naxsan. Markaan waxaan isleenahay meel fiicana aadeen. Haddaa idinka qosliyi ka waran, meel fiican dhan mala joogo, biyihii Liibiileb lagu wareegoyaa, mar intaa la aadooyaa, mar intaa la aadooyaa. Biyaha Tunuusiya xitaa mala gelin, biyihii Libiile maku dhex wareegoonaa. Waxaan isku malaynaa inaan Talyaaniga galno. Roobaa imaaday. Roobka markuu imaadaya waxaa dhahnay, waraa turaayaha noo shid, nafteenna mahligeenu. Marka roobkaan imaaday, roob adagu ahay, kii hore maa, roob tatatata dhahayo oo doontii biyaha noo soo galay ha laga daadiyo nagu noqoto uu noqday. Marka turaayaha hala shidaa la yiriniyo, turaayo yaa shidna. Marka bahal kaloo waxaa jirta ayadana la tuuro, buf dhahays oo bulo leer ah, iyadana waa haysanay. Cabdullaahi yarkii laahi, Cabdullaahi dheeraa bustoolada geliyey, buf, kor u tuura. Isla markii laba doon oo biyaha saas usoo jeexayaan. Maya, kuwa Maalta waaye, maya, askarta Sicilia waaye. Bacyaalay xiran yihiin, bacyaasha roobkay xiran yihiin, waana dul imaadeen. Ana horta qoriga aakaa markaa aakaa waxaa iri, iga walla kuwaan Liibiyaanka waa inkaar Allah ku riday. Maya, qoriga aakaa aa arkaya waxaa iri, futadeeda dhulkaan kusii qabtay, hoosna tasbiixdeedaan ka watay, waa niyo jabay. Kuwaa waxay ku hayaan maalta waa uu ka orday, midaa iskaga ordaay, "Help me, help me." Afkaa qori xabad lee geli boo gacmus loota nacal din umak zag um. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, inaa lilaahi wa inaa qalbi jab. Kuwaa iska hoya, midaa iska adimay kaadi xariif muruursadaa oo waagii oo maaragtay dagaalada mooraan oo ciidan ahaa jiray oo barida dhinaca go-antaana la socdo. Bahal baryaa maqan ninkaas, hoobiyaa gooyey oo shactiroolaa markii ugu dambeysay Jarmaluu joogay ninkaas xariifkaas waaba la iska adimaba. Allahu akbar, Allah, qori baadkiisa afka geliyeen rig. Dadkii dee waa laisku dhex yaaca maahano, waana la soo qabtay. Doontooday xarig ku xireen, waana soo jiiteen, doontoodeena saarteen, say noo soo wadeen, meel dekadeenna keeneen. Dekadiyaa waxaa naloo kala bixiyey rag iyo dumar. Dharkaa nalaga siiyey, buumooyinaa nalagu soo reebay, safaa nala geliyey. Macalinkaa noogu horeeya. Marka macalinkii aa noogu horeeya, macalinkii aa laga bilaabay. Ilaan waxaaba nagu baashaalooyaba xilli saqdhaxaan kusoo aadna maahano, waxaa nagu baashaalooyo saraakiishii yaryaraay. Kuwa waaweynaa macnaha shaqada waa ka hoydeen, ciyaal yaryaraa nagu baashaalayo.
Macalinkii aa la fiiriyey, aa loo imaada, waxaa le كيف انت تشغل في الصوماليا؟ Waa yaqaanaan marka Soomaalida qabiilada waaweyn oo maaragtay oo lacagta heestiy waxaas dhan waa kala yaqaanaan iyo qabiilada yaryar. Wuu fiiri markaa, wuxuu dhahay: "انت عائلك فلوس waa macnaha qori aa ka camal qaraabada Habargidir iyo yaa iyo Abgaal iyo waaweynka ahaadeen miya camal iyo Mursado iyo kuwii wax oo macnaha oo qoryaha haysta ahaadeen miya?" Macalinkii: "Laa laa laa laa, walaa ana maskiin." Ii kaadii haddaa quslaysid. Wuxuu yidhi macalinka: "Laa laa, ana maskiin wala ana sheekh, ana sheekh, ana mucallim, ana imaam." Oh, انت معلم؟ Hey, kaale kaale. Askarta kale u wacay. Ninkan wuxuu yidhi macallin waay, hore usoo dhaqaaq, inta soo istaagaa la yidhi. Marka wuu soo istaagay saaxiibkaa. Kadib waxaa la yidhi: "Haye, ninkaa macallin waaye, arqas arqas arqas." Maxay ka wadaan? Dance. Laa walaa walaa, dhirbaaxo. Macalinki: "Arqas, ciyaar." "Laa walaa walaa, ana mucallim, ana sheekh." Afka haraanti leegilna rig, ciyaar waryaa, ciyaar. Macalinkii qori baadkiisa markii loo soo baxsado lagu dhuftay, anaa sheekh su u waayay, xabadaa loo raacsaday. Abaay abaay. Macalinkii ciyaaraa lagu dhahee, macalabiidu ku darsaday. Adiga oo nafta ku hayso oo dhiban weligaa ma qosasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qisadan dhowr mar waa ka sheekeeyey, YouTube-kay way ku jirtaa. Saa uga sheekeeyna aan kusoo celiyey hadda. True story waay. Saaxiibka sida beed jaag dadkii hore waay, 90 Michael Jackson u gashtaba waa la qosla in la dhahay. Safka waa soo socdaa. Marka safkiisi loo soo socday, waxuu ku imaaday kii Mursada futada go'naay ee mooryaanta ku jiri jiray oo halka bari go'need uu ku imaaday. Shaashadda si fiican u garaaca. Wanaa qolkan lagama qadayay xataa. Innaa lilaahi wa innaa ila Liibiya. Jabka rootiga aan ku cunaayba qolkaanaa ka daranay. War bal memberka taabta, memberka taabta. War hana ceebeenina, qolkaan dhan taariibiyaal maa joogo. War bal memberka taabta, memberka taabta, saaxiibayaal. Halis dhibo laba qof live goolkaa noo aado. Mani gaangii gala, mani gaangii gala, memberka taabta. Mid meeshaana game uu iisoo qabsanaa, game uu iisoo qabsanaa, oo kuusoo noqonaa leeyahay.